Aynu ognahay ninkii Xamar joogay ee dee la qaban laayahay, wuxuu doono ku tallaabsanaya, dal iyo dadba inuu xaraashay si uu kursigaa u fadhiyo. Wadda caqligiisa wuxuu yidhi, bal hadda eeg ninkaas Xamar oo aynu ognahay oo caasimaddii waddanka ah ayaan alla waxaa shaqa allaale shaqa uu ku leeyahay jirin oo maamul uu leeyahay aanu gacanta ku hayn. Hadda ogaada, ciid mubaarak wasiirka xeebaha waa yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi Maraykan iyo Turki baabaan waddankii u kala qaybiyayoo muslimka ha laga weeraro badda cas, badda cas ee Berberi iyo Boosaaso iyo ereyada ha laga weeraray buu ila soo xidhiidha warey handaran yaa masaajid Kuxaare buu waa hagaag. Taas marka qofka la qaban waayo wax kasta, Mustafa wax kasta inuu ku tallaabsanayo dee weeyi. Marka koonfur waxaan leeyahay, markii koranku warqadda yar Etoobiya la tegey waynu arkayn wixii idinka dhacay iyo sidaa u qaylinayseen iyo cabaadkii yaa abiina sidaa u soo dhaweynayseen waa idinka arkay. Bal waxaa isu kaayo qabad siisaan wax meesha laydiin raaco. Anugu shacabkaan la hadlaya, wedinkii mudaharaadayey biic maaha, biic maaha badda Soomaaliyeed, saaqow hayaay, ila waa la garnaqsadaaye. Idin meeyi, war idin meeyi ninkan sayladda taagan. Marka waxaan leeyahay, ninka haddaan gurigiis iyo eeriyadiis aanu Abgaal ugu gubin oo aanu gubin, wallaahi meel dheer baa weli laydinka doonaya. Taasu waa taa. Midda kale, ama Boosaaso dhaha ama Berbere dhaha, cid kuwanina hadday xitay dhiil la galaan cid yeelaysaa ma jirto. Ogaada, baddan ama Boosaaso dhe ama Berbere dhe waxaa lagu dhisa Soomaali baa dhisatay markii horena isagaa saxeexay oo waad ogtiin labadaba Imaaraadka dulca gacanta u geliyey, ila kuwana waxay ma saxeexi karaan. Maantana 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 isagaa waxaan wada. Marka waxaan kaaga dig idinka digayaa koonfure shacabkow, haddaad caqli leedihiin gurigiisa iminka weerari lahaydinoo gubi lahaydin ninkaa. Meel idiin hadhay wallaahi ma garanayo. Haddaad se dad eegtaan waxaan gurigiinna ka socdanaa aydaan arkayn, waa taa adduunka ugu xun. Nin daad hoos marayo daad oo bal dad kale wax ka sheegaya ka war. Joif iyo joogba waa diideen. Jiif hees baa loo tiriyey, Amxaar ba iga xigaa la yidhi, maxaa ku soo dhoweysay? Bal noo sheega dee, bal waxaad noogu sheekaynaysaa le. Markaa shacab yow, idinkaan idinla hadlayaa, mid jooga Berbera iyo mid Boosaaso jooga iyo mid Xamar jooga, dhul dad muslina wallaahi baana dhulkayga lagaga duulay. Libeen Cali, maasha Allah, ciid mubaarak abti. Wallaahi baan lagaga duulay. Ya marka waxaan leeyahay, waxaan kule idin leeyahay, meeshan mid Berbere jooga oo ictiraaf raadraadinaya iyo mid Boosaaso jooga habarteed bay ka tahay inaan dhul muslin, dhulka annagoo muslina oo ciidu taagan dhulkayga inaan lagaga duulayn. Dad islaami ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Shacabkaan anigu la hadlaya, haddaad yeeshaan dee muslimba ma tiidin. Gurigiinaan imanayaa oo ka duqaynayaa muslim oo idinkana muslim idin soo duqaynaya ma garan anigu taa maanaan garan. Ciddii wadaay Adaa noo sheegi. Taasu waa mid Jaamac. Midda kale, ilmaadeerayaalow, aan halkan ku hayaa waxa weeye dilaaliin iyo malaaliin, niman Isaaq oo beri dega oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo aanu garan la'aanhay iyagana, oo marra qabiil la taagan, marra qaran la taagan, oo iyaguna isqabadsiin la, oo halkan la taagan. Huwan baana soo weerartay oo dad guryahoodii haysta. Eelmadareeyadana iigu daran. Waxaan se og aan u sheegayaa dadkan, ummaddan waxaan u sheegayaa waqooyiga ee Isaaq bari, dadku nolol buu raadsanayaa, idinkuna baaba iyo hoog ayaa raadsanaysaa. Waa yahay, waxaynu ognahay ninkii maayarka ka ahaa Ceergaabo, odaygii dee da'da ahaa ee garbaal lahaye aad arkayseen, ee Ismaaciil Xaaji Nuur ee aad arkayseen, waxay isku haystaan dowladda: ama midaan adeer ruma ahay wasiir iiga dhig, ama midaan dhalay wasiir ka dhig. Haddii kale Cabdilla Xaamid iman maayo. Quruunta dhan ee ninka xabaasha lagu sii wado talada ka qaadanayso ayaa iga daran. Halkana kii shuwalada xidhnaabaa Ceel Afweyn jooga. Labadaa gurub bay isku xidhnay, kuwii kalese way ka guureen, waa laga guuray. Hadda eeg, hadduu qofku yidhahdo waxaas ceelkaasaanu u baahannahay biyaha, oo Ceel Afweyn ceelkaasuu u baahan yahay, oo waxbarashadaasuu u baahan yahay, oo iskuulkaasuu u baahan yahay, oo warqadaha ay ku soo qortaan, ciil ma qabeen. Nishu waa la xidhan muraad uu leeyahay ayaa ummadda dhan lagu xidhayaa. Ka war, miyaan shacabku markaa derderayn? Markaa dilaaliin ba isku haystaa, amba Cabdiraxmaan Muuse, amba waxba layma siine, amba waxba layma siine, ya waa in inanka lay qaramaya oo layga dhigaa agaasime. Ka warrama, waxa la wadaa waa waxaa weeye. Markaa adiyaddu ma wanaagsana, aday su qarana, adaa is ictiraafay, adigaa qasa doontay oo anagii Carabta idiin soo saaray, dadka ku aflagaadoonaysaa muslimka na keeno, oo hadda innagii baan wada noolaan karay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan, joojiya waxaanaa waddaan. Adiyaddu ma wanaagsana, adiyaddu ma wanaagsana. Nin kibrayna aakhir aakhir waa la soo qabtaa. Nin kibray aakhir waa la soo qabtaa. Adiyadda ma wanaagsana. Degaan baa leedihiin, cid idinkuma haysato, idinkuna dad baa degaankiisa ku haysataa. Isma qabanayso taasina. Nabadda waxa laysku hayaa ma aha nabad la doonayo ee waxa weeyaan nabad siyaasadeed baa la wadaa. Nabad dad wadaa ma jiro, qof nabad wadaa wallaahi ma jiro, waayo waa simbalba, lamaba gura fogeynayo. Maxaynu isku haynaa? Waxba. Degaankiina jooga, degaanka iyagaanu joogayna. War ma intaasaa la garan laayay? Dee may lama garan waayene, balaayaa socota aynaan garanayn, balaaya innagu aynaan garanayn yaa socota, oo cid waddana aynaan garanayn iyo meel lagu wado. Marka waxaan leeyahay, horta meel walba saasaa balaayadu uga socotaa, meel walba. Waxaan kaloo arkayay ina Mugo oo garnaqsanayoo leh maxaa isu casilaya, maxaa iscasil baa la yidhi, yaa iscasil ayaa layleeyahay. Sukarkariya idin dhammaystire. Ciid mubaarak. Yaa Maxamed saag Maxamedow, sugade, sug, sug adeero, sug, samcaddaan u saarayaa, sug, sugaad aakhiro kala dirside. Halkana Habar Yoonis ka nacnacleeda iyaduna u dhammaystir.
Ya.
Waxaan ku uri ciid mubaarak dhammaan asxaabta iyo adigaba horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maalmood ciid waxaynaga aqbalo.
Amiin.
Intaas haynagu dambi dhaafo. Niyow maanta waxaan arkayey Ciro oo afartiis intii dee caadiga lagu yaqaanay Somaliland miiska la soo fadhiistay oo tijaabadii ka baxay. Waa qodob. Qodobka labaadna taa aad ka hadlaysi, war maxaa la isku haystaa? Siyaasad baa la isku haystaa. Weliba siyaasadaha maaha mid midho dhal ee siyaasaddaad ku haysatid qofka waa inuu midho dhal noqotaa. Waa midaan midho dhal ahayn ee iska kibir iyo yacni wax yara iska maynara ayaa baa la isku haystaa iyo isku gaardiin iyo caqliga Soomaaliga, ninka caqliga Soomaaliga. Waana waa adiga arkayo dadku waxay qorayaan iminka gabadh baa halkaas soo qortay, Yaasmiin Ismaaciil, waxay tiri qadaad weyn. Qadaad weyn micnaheedu hataa hadday fahmayso, wallahi inaanay qortan, wallahi baa ku dhaartay inaanay qortan. Qadaad weyn waxa weeye niman xoog waaweyn oo tunkoodu libaax ahaa oo tun raggii turuqyaday adkaa tunkoodu libaax ahaa. Qadaad weyn waa nin dhigsan weeyaan. Adduunka waxaa la isku caayaa ninka dhuuban ee daciifka ah ee aan tamar lahayn ee taag lahayn, kaasaa lagu caaya. Bal qadaad weyn haddii laga koonfur waa niman dhisan, waa niman dhisan. Haddaba waxaa isweydiiyey gabadhan hadday taqaano, wallahi inaanin cay umay taqaaneene, waaba sharaf bay u tahay kuwa. Waayo waxa ii kuu soo baxaysa laftigeeda, miyaanay xaq u lahayn, miyaanay ka mid ahayn kuwa la isticmaalo ee la karkarinayo ee la dilaalo ee kolba meel nacaybka loo geliyo? Waayo dad biniaadamka Soomaalidu inta badan nacayb bay iska iibi. War hada qofkan siyaasad baa isku qabsatay soo maha? Siyaasad kala hada ka iibi siyaasadda hadday waxtarna, haddayna waxtar lahayna dee dhegaysatiisu hadday ku anfacdo wax ka qaado, wax ka baro. Laakiin cayb iyo aflagaade iyo ma aha. Cid kasta oo sidaa u hadashana waa ciddaana aynu la yaabsannahay, aanu leenahay war dadkii miyay waalan yihiin? Dee adeerooda iminka aniguba gabadhan waan isticmaali lahaa oo wuxuu lahaa waa qadaad weyn, waa quuna dad xun weeyaan, lalama heshiin karo, waa quran oo maxaynu kuu samaynaa, orda walaal waxaa samay, waan isticmaali lahaa. Marka iyaga oo millionisa dad ayaa Soomaali ku dhex jira oo nooc walba qabiil walba ku jira. Gabadha iminka ina Ismaaciil, Aamina Ismaaciil, inanta ina Ismaaciisha ee halkaa qadaad weyn soo qoraysa, she's not alone, keligeed maaha, waa badan yihiin. Waana dadka la isku diraya ee la isticmaalaya ee aan marna maskaxdooda aakhirana ma garanayo waxay ku jawaabi doonaan. Ila Ilaahay wuxuu odhanaya cilmi waxaan ku siiyey, maskaxdaan ku siiyey, diin baan ku siiyey, dad baan kaa dhigay, waay waxaan adigu maad lahayn? Ila Ilaahay kama sheegi kartiya taasi ku abuurtee. Calaa kulli xaal aan u soo noqday ninkii al Cabdiraxmaan Ciro. Warqad yar buu qoray ninkii odayga ahaa ee Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waynu ognahay. Wareeba warqadda uu qoray nooc dhowr nooc bay lahaanaysaa. Waxay noqon kartaa oo weliba u badan tahay in lagu tijaabinayo siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland baryahan dambe way aamusnay. Ee wixii dhaqanka u ahaa 34kii sannadood ayaa la isweydiinayay oo ahaa cayda iyo qaylada iyo kolba Muqdisho Xamar ma xukutid iyo waxaasaa laga fili jiray oo la iska dhaxlay. Dhaxlay hornimo ninkii odayga ahaa. Baryahan siyaasaddii Somaliland way aamusan tahay. Waxbaa isbedelay mise waxba ismay bedelin? Waxay haddii wax isbedelay waxaynu gaa doonaa warqad baynu qoraynaa, Berbereynu odhanayna Maraykan baynu sida Berbere. Maraykan waa ogyahay adduunyada meel kasta, waa ogyahay xaaladeeda. Maraykan waa ogyahay inay nimankan yidhaahdeen waanu goonay 34 sannadood reer ahaan halkaa u joog. Wuu ogyahay weliba inay reer Isaaqa ay leeyihiin waan go'aynaa oo aanay reer waqooyi oo dhan wada socon. They know everything, everything way ogyihiin. Hadda eeg, cid loo Turki baa og, adduunka oo dhan baa og. Marka Xasan Sheikh iyo raggii la teliyey ku baaris bay ahayd lagu baarayey, lagaga hadalsiinayey dowladda Ciro iyo nidaamka. Waxa weeyaan haddii waxaas jiraan daniba way keeni doontaa. Bal waxaan inu guriga dooli ku jiro ama jiir ku jiro, horta waa inaan bahasha yar dhignaa. Habeenkii buu ku dhacaya, wuu cunaya. Haddii la waayana dee maba jiro. Waxaa laislahaa.
Somaliland reformkeedii iyo siyaasadeedii way isbedeshay. Maxaynu ku samaynaa? Warqadaasaynu diraynaa, waxaan leenahay Berberaynu ku siinaynaa. Waa ka soo hadlay. Markuu hadlayo haddaad u fiirsatid meel buu akriyayaa, indhihiisu meel buu akriyayaa. Waad arkaysaa isaga in la kalifay oo la yidhi waa inaad ka hadashaa. Haddii aanu hadli lahayn, waxa weeyaan waa walaa ninkii odayga ahaa waa baeeye siyaasadiisii aad bay isku bedeshay. Waayo qofka smart, qofka intelligence siyaasadaha qaarkood waa laga aamusaa, waayo waxaan midho dhal lahayn oo aanu iska un yoyotana wax qiimo badan ma soo kordhinayso. Iminka haddii iminka Cira yidhaahdo maalin walba yidhaahdo Laascaanood baan xukumaa, dee wax hadduu ninka laga fardhiyana ka daba qeeliyo, waxa weeya waa intii laga rabay. Haddii laakiin ay ka aamusaan, adeeg laftigooda kuwa sheeganaya ee leh Laascaanood baan xukumaa, hore nimanku maba hadlayaan bay odhanaya, waa kuwana wey. Laakiin haddii muran jiro oo ay iyaguna soo qeeliyaan, waxa weeyaan maxaa ka qaylisiiyey, maxaa ka qaylisiiyey haddaan wax jirin? So markaa waxa weeyaan ninkii Ciro waa lagaga hadalsiiyey. Markaan qiimeeyo waxaan is idhi laba mid: hadduu hadli waayo wuxuu ka baqay in la yidhaahdo waxa weeyaan waraabaha dhankii loo horiyaba waa u bannaan. Haddii uu hadli waayo waxaa la ka baqay in lagu odhanayo muxuu u hadli waaye, ma Soomaali buu la socdaa, Xasan Sheikh bay wada socdaan, waanu la soconnaa, waa Soomaali weyn, d d d d adeeg isagoo oo mucaarida intaa la odhan jiray. Marka kule kalsoonidu waa cajiib mugte. Marka waa inuu uu hadlaa. Markuu hadlayana wuxuu akriyayaa shaashada weyn ee farta lagu qoro ayay dhihiisa ku dhacayaan oo muraayadda ka dhex akriyi kartaa. Si haddaad si fiican u eegtid muraayadda reflectionkii baa ku dhacaya. Marka waxa weeyaan intaasun baa laga rabay, intiina waa yidhi. Muusena waa ka daba hadlay markii masaajidka ciidda la joogay. Intaasna awal weligeedba waynu odhan jirnay haddaynu nahay Somaliland, Muqdisha Xasan Sheekh ma xukumo. Ayaguna weligood way odhan jireen Berbera iyo Somaliland ayaanu odhanaynaa, maadaama ay weli ayagu shaabadihii haystaan. Laakiin waa la og, way ogyihiin naftooda, way ogyihiin inaanay maamulkoodu aanu soo gaarin. Adeeg aan Soomaalida kale xataa gaarin waa la ogyahay, laakiin wax la ogyahay in lagu celceliyo ma mararka qaarkood maskaxda caafimaadka qabta waxay sheegaysaa warriyow aamusadin maalin walba haddaad icaydid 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 waxaan soo gaarayaa nin maxaan kaaga jawaabayaa waxba yahay. Hadra maxaa la hoor ayaa la yidhi maxaad u hadli weyde, maxaad u caytay weyde oo maxaan ka caaya oo waxba yahay weeyaan. Maxaad ka hadlaysa meel aan waxbaba ahaynba ninkii walaahi horaya haddii inaad reeb fiirso. Marka innagana waa inaga ninkii ugu fiicnaa ee Ciro ee aan islahayn, waayo iminka wuu bedeli lahaayo marka la qabsado ele maxaad uga jawaabi weyda, wuxuu odhan lahaa dhegeysta Somaliland.
Waa gartay.
Maalin walba intan waynu odhan jirnay, isna intaa uu odhan jiray, waxay faa'iido leedahana ma jirto. Marka let them go, ha iska hadleen. Ma mar buu Berbere imanaya, ma marba waxaan ima dhacayaan maya. Dee imaadeereen maxay energygiina iskaga luminaysaan? Wallahi waa wuxuu bari lahaa ummadda, wuxuu bari lahaa luuqadda ah in waxyaabaha qaarkood aan maaragtay laga aamuso. Laakiin isaga iyo gabadhii Ceerigaaba jooga ee huwanta the same weeyaan. Haddaan ku leeyahay dadkan dadka xukuma iyo iyagu waa the same. Eeg. Marka waxaad aragtay inaan waxbaba bedeli karinba, waayo totally ba anigu agree kuma ahaynba inuu u jawaababa. Yani dad cusub, sheeko cusub, aragti cusub. Waayo ninku markuu kuu jawaabi waayo waad iska aamusaysaa, maalinta dambe waad ka xishoonaysaa adiga laftigaaga inaad ka hadashid sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ila waxbaba kugu jawaabay wixii aad ka rabtay baa. Laakiin iminka waxaa kuu cad in la yidhaahdo wuu hadlaya. Markuu hadlana waxaa dhici doonta sooner or later in Addis Ababa uu yimaado, Addis Ababa inuu yimaado oo Abiy Axmed ay wada hadlaan oo beritoo la yidhahda contract cusub baynu wada samaysanaynaa, wax yar baynu sugina, waktigaynu sugina. Markaa arrinkaana Ciro oo Addis Ababa tegay waxaynu daynaynaa oo markhaati inoo noqonaya waktiga. Haddii aanay dhicina may dhicin, haddii ay dhacdana dhib ma laha, waynu ka sii hadlaynaayo, waa waktigaa keenaya. Laakiin halkaa waxaan anigu arkaa daaqadii albaabkii ee Addis Ababa ayaa loo furay, waanu u sii socdaa sooner or later. Taasna waa taa. Tan laba saddexaad aan kusoo xidhayana waxa weeyaan, warriyo horta meeshan Soomaalida, weliba gaar ahaan Somaliland, waxay isku haystaan waa siyaasad aad iyo aad maaragtay wax matara ah oo midhalaysa. Nimankan Khaatumo ama Harti, Ilaahay in la hoos joogo way og taagnaayeen. Waxay arkeen nidaamkii Isaaqa, way arkeen 34-ka sanadooda, 15 sannadood ciyaar maaha. 34-ka half and half ayay Laascaanood ay xukumayeen. Waxaan xumaan iyo nacayb iyo tacaddi iyo aan ahayn kamay dhaxlin. Adeeg waxaana ku caddaynaysaa dee waxyaabihii lasoo maray iyo bulshadu waxa ay ku hadlayso iyo luuqadda waxay ku hadlayso, waa true colorkooda dhabta ah ayaa ka soo baxay. Innaga problemka waxa weeyaan nacaybka qabyaaladda iyo qof cayga iyo shaksi cayga iyo reer cayga iyo dowladnimada iyo qarannimada aynu raadina isma galaan. Waa laba biyood oo marnaba marnaba isgeli karin. Marka waxa weeyaan the only SNM-tu waxay ku guulaysato, waana kusoo celinaya mar labaad, dadkan inay nacayb la gelin kumay guulaysan inay dadkan reer waqooyigu ay walaalo noq yihiin oo ay dal wada leeyihiin oo isku mid yihiin oo ay hadday dowlad noqdaana wax ay wax walba ay u wada siman yihiin oo cidna cid ka sarreyn, cidna cidna ka xoog badneen, cidna cidna ka fiicneen. Taa kumay guulaysan, way ka leexiyeen oo waxay geliyeen dalkan inay ayagu leeyihiin. Waana kuwii de madaxdooda odhanaya Laascaanood ka guura, dalka nooga guura, dadku ma guuraan. Waxaa waa kuwii akhriyaya. Waxaas oo dhammina waxay kuu caddaynaysaa conclusionka baayadan dadkani sidii loo rabeeyey ee maaragtay ilmahaaga sidaad kolba u rabeysayuun ayuunbuu ku gurigelayaa, ku weynaanayaa. Aakhiritaankana inta bulshada uu ka qaatay iyo intii aad kusoo rabaysay iyo intii wixii oo dhan marka la isku dayayu qof noqonaya. Haddaad nacayb ku beertay, haddaad xumaan wanaag ku beertay, labadaas ubuu kala qaybsamaya. 15 sannadood ciyaar maaha. Weliba markaase weliba waxaa lagu leeyahay nasoo raac oo naga mid noqo. Waayahay, adigu maxaad Soomaali kaga gooday? Soomay ahayn waa lay xumeeyey Siyaad Barreeye xilligii dowladda, weliba shantii golaha sanaadoo ku jira ilaa 60-kii sooma sheegatid. Adigoo ah ayaa ma adigoo reer waqooyiya mise adiga oo Isaaqa? Maya, annaga oo Isaaqa ayaan dowladdii 60-kii waxba kamaanu faa'iidin, khiyaamaa nagu dhacday. Okay, markaa reer waqooyi khiyaama kuma dhicina, adigay kugu dhacday. Haa, miyaadan xaq u lahayn inaad miiska qaraacadid oo aad tidhahdaa dhasin waxaayo waxaasna waa laydinka tirsanayaa, sidana lagu noqon maayo Soomaalinimo, dowladna sidaan ku wada dhisan mayno, annagu xaq waxaan tan iyo tan iyo tan baanu leeyahay. Ma dhacayso iyo mufiya ma dhacayso oo miiska laysku qaraaco, meel loo socdo ma laha. Otherwise Soomaaliya Hargeysaynu ka xukumayna. This is Soomaaliya wey, idinku maba tihidinba ila rag baba maye dhexda meel. Markaa waxa weeyaan wax compromise baad gelaysaa, waxbaa ka tegay, waxbuu ka tegayeen ayagu. Laakiin iyo kula hadli maayo, waan iska go'ay. Go'itaanka sidaad u go'day, go'itaanka adigunbaa ku dhawaaqay, adaa salafkaaga ma nidaam soo baarlamaanku maadaamay dowlad inta baarlamaankii Soomaaliya ka dhex timid oo aad ka dhex hadashay, maad odhan maanta laga bilaabo ama labada wiig ka bacdi annagu dowlad baanu samaysanaynaa, maca salaama walaalayaalow. Aynu kamaad soo shukaamin markaagii hore in dadka degaanka degan, annaga oo waqooyiya, annaga oo dadkeenaas oo dhan, waar maxaa inoo talaa? Nimankani idinkana waxba idiima ogolaa, annagana waxba inooma ogolaa, isku duruuf baynu nahay, maxaynuga? Marka iyagoo dhan ayaa wada socda oo aan qabyaalad iyo nucuf iyo nacayb lahayn ayaa meeshii dhiil la wada geli lahaa. Laakiin marxuum dhintay, Allah raxm, ayaa i dilay oo Siyaad Barraa la dagaalamay. Siyaad Barre okay, waa tro, waa dowladdiis waa dhammaatay.
Waa laga adkaaday, waa uu ka dareeray, wuu ka tegey, waa dhintay, dal cusub baa yimi. Isyu adigaa maanta kuu jira. Waayahay, waad goosatee, maxaad samaysay adigu haddaba? Qabyaalad baad ka cabaadaysay, qabyaaladii adigu ma ka baxday? Maya.
May.
Waaban casriyeeyeyba, oo markii dambena aniga habrahaygii baaban iskula imidba, oo annaga laftigeedii baan isxumisay, oo halkaanu lahayn Mareexaan baa wax walba qaata, miyaana Habar Awal wax walba qaada ilaa haddaba ku ooyin adeeg oo aynu ka aamusayno.
Ha.
Waa sax. Maxaad cadaaladii ka samaysay? Qabyaaladii maxaad ka samaysay? Horumarkii maxaad ka samayso? Gobolladii bari iyo galbeed ma u siman tahayoo si ila waadigii lahaa wax kastaba Muqdishoa laga dhisay, adigu ma wax kasta ma Hargeysaad keentay, mise gobolladii Somaliland oo dhan baad u simtay? Marka everything, qodob walba oo aad koonfurta ama dowladdii dhammaatay 40 sannadood ka hor aad ku eedeynaysay 60kiiba, wax ma ka bedeshay systemkii aad ku eedeynaysay? Waa jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Oo jawaabtu 30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa ka dhex socdaa dee waa intii lagu eedeynayay. Marka miyaad ka kacsanaysa? Su-aashii baa ha, waan ka kacsanayay. Oo markaa maxaad waday? Waxba mamaan wadinba, qabyaaladkuun baan watay, boobkuun baan watay. Weliba 30kii sannadood soomaad cunayn hantidii guud ee Maxamed Siyaad Barre uu dhisay, iskuulaadkii iyo wixii uu ka dhigay iyo warshadihii iyo garoomadii iyo wixii allaale wixii hanti guuda. Adigu ma sanad walba in ma goosanaysayo, ma qoroocanaysayo, yani waxba kuma darin. Waxaa la arkaa dowladdu markay wax qabsato hantida guud, wax kaloo cusub ay kusii daraan, inay sidaasay ummada u dhismataa, ummadana sidaasay u kortaa. Laakiin lama arag wixii yaalay oo aad maalin walba, sanad walba aad mar iskuulkee warqaay, iskuulkiina wuu cunay, alaad malcala sariibadiibuu cunay. Maalin walba wixii yaraa ee dowladdii militariga ahayd ay goob ay iskaa wuxu qabta ku samaysay ayuu, waayo isagu clever buu ahaa, dadkii ayuu ku shaqaysanayay, dadka ayuu lahaa war shacba biyaha biyo sacbadaada laga dalga, waa in inagu wax noqonaa. Eljiyadii Burco waad garanaysaa, bakhaaradii waaweyn dad baa la qaatay, dad baa qaatay.
Ahe. Ahe. Inji hade inji.
Meelihii hore xarumihii ololaha lagu samayn jiray ee hanuuninta ahaa.
Wallaahi baan ku uri.
Anoo yadda baasiska ku ciyaari jiray xaafadayada hanuunintii. Waa adeeg marka casarkii iskuulaadka laga bixiyo muusikada iyo kubadda iyo waxaasaan ku samayn jirnay. Waa la qaatay oo dad baa qaada mujaahidiintii. Waa yahay jabhad miyaad arag? Waxaa ku caddaynaysaa Meles Zenawi markuu waddanka Itoobiya qabsaday, hal bakhaar ayaa hal dan guud ah oo la xaraashay ma jirto, mid kaloo lagu daray wax la balaliqaystayna ma jirto. Daadmicnaheedu waxa weeyaan waa qaran qaran bedelaya, dad dhisan bay ahaayeen. Hadda inaadan u fiirso, innagu maxaynu samay soo gallay? Innagu waxaynu soo gallay inaynu qabiil baynu ahayn, inagoo cadhaysan baynu goosannay, inagoo cadhaysan baynu alaabta gursanay. Ilaa haddana waa sidii baynu taagannahay. Ilaa haddana waxa aanan maaragtay aanaynu ku dhici karin inaynu naano no more qabyaalad. Qabyaaladii ma dhici karto. Nin kasta oo Isaaqa oo xilli meel kastaba ha joogo oo xaydaankaa Somaliland ku jira, markuu hadlayo damas waa inuu qabyaalada ku hadlo, because waayo wuxuu ku odhanayaa annagu haddaan nahay reer Berbera oo ayaa Ciise Muuse haddaan nahay dekedayeeda, goormuu dekeda Ciise Muuse yeeshay, haddaan nahay Ciidagale airportka iyaga, haddaan Burco nahay ceelasha iyada, haddaanu nahay reer hebel ceelkaas, waay maxay goormaynu wada lahaanayna? Isaaq maxuuda leeyahay waa kan iga sheeganaye. Hadda inaad u fiirso, iska daa qabaa'iladii kalena.
May.
Marka waxaad aragtaa yani inaanay qabyaaladu meel deeply meel xun Soomaali markaad eegtid. Anigu waxaan isleeyahay haddii maanta ummad kale oo Soomaaliyeed ay sideedaasoo kale go'i lahayd, wala inaana qabyaaladna lagu aqoonanin, Soomaalida inta kalena way soo raro lahaayeen. Isliina lama dhisin iyo Keniya.
Ayagaa keysan lahaa Soomaalida kaloo dhan oo odhan lahay ku noolaada, waa waddankiini, ninkii qabyaalad lagu arkaa madaxa laga goynaya. Haddee eeg, because hadafkoodu, aragtidoodu meel dheer oo dowladnimo ah ayay rabaan inay gaadhaan, laakiin innaga dadka madaxda ahi maba rabaan. Ee maxay rabaan? Inay ku shaqaystaan. Oo yay ku shaqaysanayaan? Aamine Ismaaciil oo kale oo qadaadweyn soo qoraysa ayay ku shaqaysanayaan. Madee lama xisaabtami karto, ilsana bay u fikirayaan, ilama xisaabtami karto. Anigu markaa waa inaan kabanka mar walba nacaybka aan keenaa. Marka waxayna xirayaaba horta waxa weeyaan xukunkii Siyaad Barre iyo 60kii aynu ka tabanaynay ama wixii aynu kaga cabanaynay wax ka duwan miyaynu samaynay? Waa maya. Somaliland qabyaaladeedii iyo eexdeedii miyaynu u sibanahayo waddanka bariga galbeed miyaynu isgaadhsiinayoo waa daacad baa loo yahay? Maya. Soomaynu odhan Muqdishoa wax lagu dhisaa, maantana Hargeysa wax lagu dhisaa. Miyaynu aragnay in wasaaradihii dowladda oo la qaybinayo oo laleeyahay dhinaca wasaaradaha Boorama geeya, Ceerigaabo geeya, halkan waxaan kala sameeya? Only Hargeysa waxay u baahan tahay un kaa difaaca iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo madaxtooyada, inta kale kala daadiya, meel gobol gobol walba qayb geeya, si shaqaalaha iyo shaqadu ay isku furfurto oo dadku isku dhex galaan oo qabyaa oo wax oo maaragtay loo arko in wax la qabanayo oo cid waliba wasaaradaha u dhow dhow loo geeyo. Miyaa la sameeyey? Waa maya. Markaa in adeerow waxa weeyaan dadkani waxa la isku haystaa waxa weeyaan waa siyaasad qabyaaladaysan.
Nacam.
Ninka la yidhaahdo Khaatumo, ninka Dhulbahantee, anigu sida aan u hubo, wadkayga u hubo, mar sida iminka iga wala inaanay soo noqonin sitinta iyo haddii la ictiraafo Somaliland iyo haddii kale iyo haddii Isaaq la ictiraafo iyo bartoodaasay joogi, qorigoodaasi haysan, waanay ku dhimanayaan. Waayo waxbiyo waxaan arkaa halka ay bahashu taagan tahay. Waayo innaga kow ka ahoo qabyaalada qaadanay, innagaa mar walba waxaa laga arkayaa. Anigu waxaan kaa qofka ku eega qaabka uu u dhisan yahay ayaana waajaha. Hadduu nin waala yahay, waalidan la kaalaya. Hadduu nin fiican yahay, si fiicnaanta ula imaata. Hadduu yani qof waliba isku jaro jaro uma qiyaaso biniaadanka. Waxa weeye qof waliba salaada sida uu yahay ayaan kula dhiilgareeya. Waayo haddii kale waa khalkhalaya, haddii kale waan isku dhacaynaa. Marka Somaliland Isaaq only iminka waxaan isleeyahay sidii ugu fiicneed ee lagula dhiilgaraynayay waxa weye waa sida qabiilka, waa sida qabiilka un. Waayo dowladnimo inaadeer wallahi inaanan dowladnimo ahayn. Waayo inaga eeg xataa qaabkeena qaabkeena Isaaq dhulka miyuu wada leeyahay?
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka socdeen.
Waa maya. Haddaba maxaad Soomaalida ka sheegaysaa? Innaga ayaa maanta ay Berbere lahayn. Innaga ninka Burco waata la leeyahay Hargeysa, ninka Habar Jeclo Hargeysa ka bax. Hadda maxaad markaa isku sheegaynaa?
Sax.
Waayo markaa anigu aan Dhulbahantaa iyo Warsangelayga iyo dadka kale aan ugu yeedhanaya, war halkiina naga jooganiyo, annagaaba taayad isku liidatee.
Sax.
Musookan kiin Habar Jeclo Hargeysa leeya gaadhiga gurigaaga taayira u yeelo. Shalay markaa soo gashay macawis iyo kabaad xidhnaysan dhala. Haye, miyaanay kuwaasi dembi gelin oo maxaa loo xidi waaye? Maxaa qodobo looga soo saari waaye? Ilaa markii aad waddan rabtid inaad qaran ka dhigtid, waxyaabaha dalkaaga ceebeynaya ee hoos u dhigaya ee bulshadaada isku keenaya, baarlamaankuna wuu ka hadli, qodobaa laga xeer baa laga soo saaray, wareegtaa lagu soo saaray, dabadeedna waa laga hawlgeli. Miyaada xasuusnay berigii la yidhi qabyaaladaa la aasaya ee Burco bahashi weyne caloosha weyne lagu aasi jiray, lagu gubi jiray? Dee barkaa yaryareen yacni magaca Maxamed Saleebaan baa loo jira.
Haddii aad doonayso inaad caloosha gubto maalmaha ciqaabtaada oo calool la yimaado markaa ku duubto, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho mishiinkan.
Dabadeedna maxaa qolama tahay? Markaas waxaan ku ori nin maalinta lasoo aseeyey baa anigoo soo cararayo ayubid baa qabtay
Haddii aad doonayso inaad caloosha gubto maalmaha ciqaabtaada oo calool la yimaado markaa ku
Every iPhone owner can now become
dahablaha maxaa la Abudabi agteeda. Markaa mee xabaalahaasa lagu soo aasiyey, mid baa qabtay, wuxuu ku yidhi, "Warya, qolamaa tahay?" Markaasaan ku iri, "Maxamed Salaam Soomaali." Markaas ala nacaskana eega wuu baxayaaye. War anigu Aadan Madow baan ahay. Markaasaan ana ku iri intisaarada iskayga ma ku iri ana Sacad Yunis baan yidhi, qabyaalad buu ku hadlay. Markaasaan iska ooyey. Markaasuu isagu Aadan Madow buu yidhi. Markaasi waa magacayga weeyaan Aadan Madoobi.
Weli waan xasuustaa, weli waan xasuustaa. Markaasaan naxay waagi. Markaas in adeer waa kugu ciyaaraye, Calimadoobana qabiil weeyaane orodoo, laakiin waxba maaha, waa waxaynu dhalanay. Marka waxa weeyaan waxaan ka wadaa, war xilligaasi hadaf baa ujeedaa la lahaa, ujeedaa laga gaarayay. Waxaa la diidanaa in qabiil waa la wada lahaa, reer walba qabiil wuu ahaa, laakiin waxaa la diidanaa in maqaaxyaha laga sheekeeyo, waxaa la diidanaa in public telephone lasoo qaato, waxaa la diidanaa in jaraa'idka reer hebel lagu qorto, waxaa la diidanaa, waxaas baa la diidanaa. Waxaa loo guurayay un qarannimo iyo soomaalinimo in wax lagu wada qabsado, maadaamana adduunyo aynu adduun dal lahay oo dee dowlad iyo nahay xilligii shuuciyadana ahayd, waxna aynu rabnay inaynu soo saarno. Only waxaan wax ku qabsan karnaa soomaalinimo. Ma waxay garan waayeen Isaaq in only hadafkoodu wuxuu ku gaari karaa Somalilandnimo, reer waqooyinimo, taas ayuu guusheeda ku gaari karaa. Laakiin Habar Jecla Hargeysa ma degana, dee Somalilandnimo maaha, qarannimona maaha. Haddayna aad u fiirso marka waxaa maanta 34-kaa sannadood halkaa waxa aasay, cidna eersan mayno. Haddii aanu 30 sannadood dambe aanu joognana sidaasaynu ahanayna. Baryahan rag badan baa waxay fekerayaan oo golayaasha inta saaxiibalcaqli lahaa oo dhan iskugu yimaadaan, waxay karkarinayaan, war miyaanan xaq u lahayn inaynu doodo, aynu doodno Hargeysa, dood hufan oo aan cambaarayn lahayn oo ah from on now halkan halkee baynu ga soconnaa, maxaa inaga khaldan, sidee baynu qaran noqon weynay? Waxyaabaha su-aalaha inaynu si maskixiyana oo degan haddaynu isweydiino ka warrama. Maya, la isweydiin maayo, maya waa sax, maya. Iminka arrimahaasaa yara karkaraya, bal in dood la galo oo la
Adeer, waxaad ka warantaa ina Mooge weerarka lagu soo qaaday.
Ina Mooga waa beryahaba, waanigii kuu sheegayaan kulahaa waa la karkarinaya.
Haye.
Waxaa kale loo karkarin maayo, waa 45-kii milyan ee lasoo ogolaaday, waa lacag. Adeeg lacag baa loo karkarinayaa in la kala goosto oo nimankan xildhibaanada golaha deegaanka ah ee Garxajis baa u badan oo lix ah iyo maaha Sacad Muuse ah. Adeeg waana ka uu leeyahay aniga nimankaa 10-kaas ayaa i xukuma, hadday siinayaan iyo hadday igu darayaan, laakiin go-aankayga aniga unba. Marka all about midda kalena mar walbana ina Mooge inuu meeshan Hargeysa hagaajiyo oo dhiso, waxa weeyaan waa shaqo ku fiicaya, waa maayar caynka. Laakiin ina Mooge leader ma yahay? Maya. Eg, leadernimadii iyo shaqaaluhu waa kala duwan yihiin. Ina Mooge the leader yani wax hogaaminaya oo wax u jeexaya ma aha. Sababta aan kuu sheegayana waa ninka yidhi, bal Ilaah baan ku dhaaray, bal hadalkayga u fiirso. Wuxuu yidhi ila riko ila YouTube-kay ku jirtaa, anu been kama sheegayo. Wuxuu yidhi haddii aan ogaan lahaa Hargeysa inay sidan u kala qaybsanayso, u kala qaybsanaanayso, campaignkii Wadani kamaan qayb galeen. Waayahay, weligaa miyaad aragtay nin guulaystay oo ka shallaayey, nin guulaystay oo regret noqday oo yidhi ahay ah? Hadda waa isagoo guulaystay, miyaanu guulaysanayna? Xusbiga Wadani buu ka tirsanaaye, miyaanu xusbigiisu waddanka qabsan oo madaxweynihii uu u kaambigaranaya miyaanu madaxweyne noqon? Waa maxay calaacalka iyo inuu ka ciilkaabiyo? Ma wuxuu uga ciilkaabinayaa goosha hadalkeeda? Ma wuxuu uga ciilkaabinayaa sabayste? Ma wuxuu uga ciilkaabinayaa Kayroon iyo wixii la midka ahaaba? Adeeg marka halkan waxaad aragtaa nin jilicsan inuu yahay marka arrimahaasi ay noqdo oo aan isdifaaci karayn. Haddii inaad u fiirso, wuxuu yidhi intay kolbay inama yaryar oo wariyaala oo youtubera ay lasoo fadhiisiyaan ayay wuxuu kaga yeersiiyeen xataa privatekiisii, guri laba qola oo aan deernayn ayaan Berbera ku leehay, haddaa rabtaan soo arka. Maxaa ka galay iyaga? Maxaa adigu gaari kuma socdo bareera, wax kale aan isku nimano, anigu shaqaan u jooga, shaqaan u jooga, maxaad kale ka hadisaa? Haddaan wax dhacay, haddii kalena waktigeeda hala gaaro.
Anigu maalin baan ila hadli doonaa, aniga ninkan ilama hadlayo, anigu ninkan ilama hadlayo, waa jilicsan yahay. Iminka waxaa kutusaya maayirkii ku-xigeenkii Burco ee laga tuuray, wuxuu habeenkii dambe wuxuu kii soo qoray, aniga lama casili karo. Waa tii lagaga daba yimid. Maxuu ninkaasu galaaftay? Wuxuu galaaftay damiir xumadiisa iyo dareen xumadiisa ayuu oo ahayd nin curyaana oo shaxaaday oo xataa calaqal ila media la joogaayo, kamaradaha laga duubayaa, wuu ogyahay caqligiisa oo yasay. Marka ninkaasi dadka ma u adeegi karaa? Maya. Ila ninka naafanimadiisii ayuu ku yasay. Waa tii hilfaha loo qaado mid kale.
Waa run.
Isagiibaa wuxuu ku leeyahay waxaan la yaabsanahay, waxaa laygu cunay ninkii curyaanka ah. Still maskaxdiisu kama dhaadhacsanaa ninkan naafada ah waa nin kula siman oo xaq leh, kugu leh oo xuquuq kula leh sida adiga oo kale ah. Waa nin xaq u leh inuu xataa maayar noqdo.
Nacam.
Still maskaxdiisu kama dhacsan, wuxuu kuleeyahayba ma wixii xumaaye ee curyaanka ahaa ayaa maanta aniga jagada idiin galaaftay. Waa dadka noocaas eeda u fiirso, waa kii la cunay. Marka ina Mooge horta nimankaa Sacad Muuse qiira jabaab bay yidhaahdaan, waa runtii waa qiireeyaan. Anigu dee uma diidin inuu Hargeysa hagaajiyey, nadiifiyey, dhismaay, waxaasoo dhan uma diidin, laakiin as a leader ma yahay? Maya. Xataa waddanka leader ma u noqon karaa? Maya. Waxa weeyaan meel xun ayuu kaga tegaya. Waa aad buu jilicsan yahay, aad iyo aad buu jilicsan yahay as a leadernimo. Waayo kelmadihiisaan ka dhex arkaa qof leadera inuu sidaa u hadlayo. Anigu nimankan eryanayana isaga iyo dadnimadiisa ayay u taalla, waayo in badan ayay dadka reer Hargeysa, yani maanta dee Hargeysa waxba uma qaban karto, waayo nidaamka meesha yaalla ayaa waxa lagu leeyahay waa lagu soo dooranayaa, laakiin maayarka waxaa kaa dhigaya golahaaga deegaanka ah ayaa kuu sii dooranaya. Marka maaha maayarku in shacabku doortaan. Iminka Ingiriiska oo kale, London oo kale, maayarka shacabkaa doortaa, golaha deegaanku ma doortaan. Adeeg inuu maayar ahaan u noqonayo. Marka hadduu shacabka Hargeysa ay dooran lahaayeen, libaax buu yahay oo dee waktigiisu dhamaysan lahaa, laakiin waa nin hostage ku jira. Waa nin muxuu ahaa 10-kaa nin ee maxaa la yidhahdaa golihiisa deegaanka ah ninka ogaa waayey ee kala furfuri waayey ee isku qaban waayey ee kala leexi waayey, ma Hargeyso dhan ba isku hay karaa? Intaa un ka qiyaas ninkaa 10-kaa qof, ninba mid hoos ula hadal, mid meel la faq, mid korkoqaniin ku samay, mid been u sheeg, mid u hanjab, mid cunaha ku dheg, mid salaax, intaasoo qaybood baan ku samayn lahaa. Adeeg habeen nin walba nin baan daba dhigsan lahaa. Haddii inaad u fiirso ba ninka 10-kaasiba inta sidee halkaad ku maqlay 10-kaasiba intay kuu shirayeen adiga way xageed ku joogtay? Haddii u fiirso soo markaa halkaasaabay xisaabtii kaaga caddahayba ninkan ninaad ku xiiqdaa ayaanu jirin. Wallaahi bal adigu bal Ilaah baa ku dhaariyey, 10 qof maaha 100 qof, maaha 1000 qof, maaha 200 qof, waa 10 qof oo golihiisa deegaanka ah ayuu maareey kari waayey oo kala furfuri kari waayey oo kala ma 10 qof? Come on, waa 10 qof, laa ilaaha illa Allah, jeebadayday ay ku jiri lahaayeen. Adeeg 10-ka qofba nin walba sir baan ka qaban lahaa. 10-ka qofba nin walba dhaqan buu leeyahay. 10-ka qofba nin walba baahi buu leeyahay. 10-ka qofba nin walba weak point buu leeyahay. Intaasaan soo baaran lahaa. Nin kasta oo bini'aadanka wuxuu leeyahay weak point buu leeyahay. Nin kasta oo bini'aadan ah, qof kasta oo bini'aadanka hand buu leeyahay iyo lamber buu leeyahay. Nin kastaba intiisa recordana waan ka qaban lahaa, videona waan ka qaban lahaa. Hadduu jiqjiq yidhaahdana guri inta la soo kaxeeyo ayaan hoosta ka tusi lahaa oo lahaa sal cale waa maxay waxaana lay soo diray ma video waxani ma adigu ma adiga ninaan inaad Ilaahay ku asturo karkariyo.
Ila waa Hargeyse iyo waxeedii.
Waa Hargeysa waxeedii. Dabadeedna ninka waa ninka maxaa karkariya looga qaadi waaya? Niga daayo may karkariya waa hawl buu wadaa. Waayo wax nin walba ka record laba nin saddex nin u bandaysan lahaaba oo qaylinayo oo aan kolba karbaasho oo aan dadka ka rifo oo aan rabo inaan sumcaddooda baabi'iyo oo aan rabo inaan siyaasadda ka saaro ayuunbaa reeban lahaa.
Inta yaryar ee kalena waan ka reeban lahaa. Nin walba record baan u samayn lahaa. Wax kasta oo igu kacdana record baan ka qaban lahaa, wax kasta igu kacdaba. Dabadeedna saddex labada nin ee soo hare ee siyaasadda ee aan isleeyahay waxbay ku yihiin ku noqonayaan, karbaashun baa la dhici lahaa. Ordood soo dad soo kaxaysade ha girislayiin ha giris. Markaa war waa kuwii baa odhanaya maalin walba meel ka qaylinaya golaha de wax ay ku nool yihiina ma jirto. Ina ma ee karkariyuubay waktigu kaga dhacay. Waba nimankan oo dal iyo dal hays ahay lahaa, bal ka eega sumcaddooda dhan siyaasadan ka dili lahaa, ka baabii lahaa. War inaadan markaa inaadan waxaad eegtaa nina mooge raggan uu haysto ya wa xataa jufadiisa baleega qabia, xataa jufadiisii lix Garxajisa ayaa laga shukaansaday, waa laga shukaansaday. Haddii qabyaale xataa noqotay wataa laga shukaansaday. Marka ninkan waa la eegay hadaladiisii, cajaladiisa la karkariyey, waa la arkay inuu jilicsan yahay, waa la arkay inuu markuu eegay, markuu hadlayana eeg, cunaha kala go-an, wuu caraysan yahay, hadalku kama soo baxo. Ya bal u fiirso marka ku cesho sidaa koobshaa u dhegeyso, kadana ku cesho iyo markuu faraxsan yahay eeg iyo caadiga yahay, waa toonka codka ka soo baxaya waa the different weeyaan. Marka ninkan waa la karkariyey, mafishaa la geeyey, cajaladaha loo qeybiyey, isagaa la isgareeyey, waa la akhriyey, waxaa la ogaaday the only in nimanka golaha deegaanka ah laga reebo oo laga hadday ku guulaystaan dhaqaalihii inta usoo hadhay sanadii bar baa u hadhay, wuxuuba ma hadhay 45-kaa milyan horta haaf hawada way ka baxaysaa. Adeeg unless dee aanu Cira iyo nidaam kale iyo arrimaha gudaha iyo aanay soo faragelin oo aan loo hiilin, taa ma sheegin oo la yidhaahdo loo hanjabo oo la yidhaahdo rag u bixin oo la yidhahdo war salla cale ma jirto. Laakiin marka la isku daayo labada raggaasi, ninkan in moogo waa la cuni karaa, easy baa loo cuni karaa, mana wax fog maaha. Intaasaan kaga baxaya.
Jazaaka Allah khayr adeer, aad baad mahadsantahay. Ya ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ya waa yahay ninkana inoo soo gaabiya. Ciid mubaarak. Saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Waxaan leeyahay nabadda, nabadda, cidda nabadda sheegaysay, nabaddaadu waa maxay? Yaa gurigaaga joog, taasaa nabada, oo guri dad leeyahay ka joog haddaad nabad doonayso. Waynu aragnaa ninkaa koonfur ka joogana, waxaan leeyahay mid ka jooga Berbera ayaanada keeni karin gaal balag leh oo muslim lagaga duulo. Taasi waa tii lagu kala jabayey Soomaaliya. Ama gaalo, gaalo iyo islaam mid un baad noqon doontaa, ama waxaan waa ka dhiidhiyi doontaa yaa gaalkan loo kala xadrinayo, amba dee waxaad noqon doontaa dad been sheegaya, noloshooda been sheegayo, beenu soomana. Aad iyo aad baan idiin salay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo sare.